Waxaan u joognaa gobolka dhacdadii dhacday 29-kii bishii toddobaad 2024 ee uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika Khaalid, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan maalintii shalay ahayd oo ahayd bishu 31-kii ee labada beelood oo beeshii uu ka dhintay Khaalid, Allah ha u naxariistee, iyo beesha Gaashaanbuureed oo gacanta loo tirinayay ayaa heshiis ku galay muddo bil ah in lagu soo qabto eedaysane Maxamed Abshir Muuse. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Arrintaa oo dowladduna ay dadaal badan iyo howlgal badan ay ka qabatay, beeshuna ay u quntay xilligii ballantaa ay qaaday oo weliba ay raacisay haddii insha Allaahu Alla nagu guuleeyo muddadaa bisha, waxaan rajaynaynaa iyadoo oo maalin tagtay ama laba tagtay inaan goobtan isugu soo noqono. Ilaahay waa u qaaday carabkoodii iyo ducadoodii, dadaal badan oo ay bixiyeen cid kasta iyagoo aan kala harin beeshu oo kaashanayay dowladda, siiba gobolka Bari, taliyaha qaybta iyo dhammaan booliska. Alla wuxuu qadaray 6dii subaxnimo oo saaka ahayd oo bishu 1 ahayd in gacanta lagu soo dhigo. Goobtan baanu mar labaad waxaanu ugu soo noqonnay fadhigii maanta inaannu ku wareejinno dowladda eedaysanihii aan ka soo warrannay, warbixintiisana horey loo hayay, dowladda inaan ku wareejinno, uga mahad celinno shaqadii ay qabteen ee aadka u quruxda badnayd ee soo jeedka lahayd ee dhabaradayga lahaa. Beeshuna dee ballanqaadkeeda wuxuu ahaa iyo ducadeeda hawshaa inay daacadna ka tahay, dadaalna ku bixinayso, Ilaahayna uu qadaray. Anigoo ku hadlaya afka beesha waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan leeyahay dowladda idinkana doorkii aad qaadateen oo aan kala harka lahayn.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ka beel ahaana annagu waxaanu aada gobolka laamihiisa kala duwan waxaanu uga mahad celinaynaa sidii mugga lahaa oo ay noola shaqeeyeen, xogta noola wadaageen, noola daadaheeyeen ilaa aanu guushii hantinay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Aniga oo ah nabadoon Maxamed Cali Muuse oo ku hadlaya afka beesha caaqilka guud ee beesha Gaashaabuureed, Caaqil Xaaji Saciid Cismaan Awaare, iyo cuqaasha kale oo goobjoogga ah, inaan ku wareejinno saaka, waanuna wareejinnay. Mahaddaa Ilaahay iyo maamulka kadib, beeshu iyadu waajib saaraabay gudatay, Ilaahayna waa u fududeeyey.
Waxaan caddaynaynaa inaan maanta oo halkan aan u fadhinaa inaan wareejinayno dowladda Puntland ku wareejinayno, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha kale ee joogta, gacan ku dhiigle Maxamed Abshir Muuse waan ku wareejinay dowladda Puntland.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Dhexe Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka mahad celiyey sida beelweynta Gaashaanbuur ay ugu dadaaleen inay gacanta ku soo dhigaan islamarkaana gacanta u soo geliyaan gacan ku-dhiglihii dilka ka geystay magaalada Boosaaso.
In Ilaahay looga mahad celiyo soo fududeeyey baan Rabbi uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan caddayno oo weliba tusaale ka dhigno beesha Gaashaanbuur maantay shaqada ay qabatay iyo sida ay u shaqaysay, in bulshadu haddii dhibi dhacdo way dhacaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale uga dhigo bulshadu in ku dayato. Muhiim iyada intaasaa ah oo go'aansatay inayan u kala harin, soona qabtaan ninkaa, inay gacanta ku dhigaan, hay'ada amnigana soo gaarsiiyaan, annaguna aanu kala shaqaynay. Waxaan rabaa inaan tusaale ka dhigo oo wax yar aan ka taabto habka qabashada. 99% waxaan rabnaa inaan beesha siino oo shaqeeyey oo aan u kala harin oo muujiyey ballanqaadkay ballan qaadeen iyo meeshaan uga yeeray iyo ballankay gobolka ka qaadeen muujiyey kana dhabeeyey. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay la socotay taatika badan oo amni oo aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin oo lagula shaqeeyey dhammaan xog wadaag iyo shaqa wadaag laga ahaa.
Waxaan rabnaa inaan kaleeto u mahad celino ciidamada ammaanka oo guud ahaan gobollo kala duwan isaga yimi, dhammaanna u yimi inay dhacdada qayb ka noqdaan, sida gobolka Haylaan, ciidanka, weliba taliyaha saldhigga degmada Buraan iyo taliyaha birmadka, ninka la yidhaahdo Gaashaanle Maxamed Jaamac Saxardiid, iyo dhammaan runtii saraakiisha ka qayb qaadatay kiiska.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Ismaaciil Shaadoon ayaa isagu aada uga mahad celiyey beelweynta Gaashaanbuur ee maanta gacan ku-dhiglihii gacanta ku soo dhigay, islamarkaana ku wareejiyey maamulka gobolka iyo taliska booliiska gobolka Bari.
Maanta waxaynu isugu nimi dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso 29-kii bishii toddobaad 2024-ka oo uu ku dhintay Khaalid Siciid, gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa dilay ninkaas oo loo haystaa ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Muuse. Wadahadal aanu la gallay beesha, beeshu waxay ballan qaadeen shalay oo taariikhdu ahayd 31-kii bisha inay ninkaa ku keenayaan muddo bilah kusoo qabanayaan. Dadaal badan oo iska kaashadeen beesha Gaashaanbuur iyo ciidanka ammaanka, Ilaahay xamdigii waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto ninkii saakay oo bisha 1 tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha beesha Gaashaanbuur iyo dhallinyarada Gaashaanbuur oo ka shaqeysa arrintaa. Waxaa kaloo mahad iska leh ciidanka booliska gobolka Bari.
Dhame Siciid Muuse Ciise, taliyaha booliiska degmada Buraan ee gobolka Haylaan, oo isaga iyo ciidankiisu ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglaha, ayaa ka warramay qaabka ay u soo qabteen.
Una fikaday buuraleyda xagga gobolka Haylaan, annagoo daba joognay muddo 4 cisho ah. Waxaanu gacanta ku soo dhignay 1-dii bishii sideedaad abaara saacaddu ay tahay 7-dii iyo barkii abaara meelaha. Haddana waxaan ka hadlaynaa magaalada Boosaaso. Waxaanu gacanta ugu wareejinay oo aanu ku wareejinay taliska qaybta ciidanka booliiska gobolka Bari iyo guddoonka gobolka Bari. Waxaanu mahad u celinaynaa taliska qaybta gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka oo xiriirinayay shacabka aad noogala shaqeeyey, beesha Gaashaanbuureed oo aan u kala harin sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha, hadday caaqil iyo oday iyo culimo iyo ningarbeed iyo dhallinyaro intaba ay tahay iyo ciidan. Waxaa gacan naga siiyey marka koowaad horta bulshada ama beesha uu ka soo jeeday gacan ku-dhiigluhu. Waxaa kaloo xogta nala wadaagayay taako taako taliska qaybta gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka, alaamaha amniga oo kala duwan, si ay dhiida dhul badanba aad iyo aad gacan naloo ka siiyey.